Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, muuqaalka sii shargareeya, meel dheer gaarsiiya. Saddex qodob ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Eebba idmo, insha Allah. Arrinta koowaad waa shirkii madasha wadatashiga qaranka ee maamul goboleedada ee Xasan uu toddobaadkii hore ku baaqay oo fashilmay. Qodobkaa waa dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo aan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala, dagaal ka socda gobolka Sanaag, gaar ahaan duleedka Ceerigaabo. Dagaalkaas oo ay markaasi ku dirirayaan beelaha Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, khasaare badanoo lasoo sheegayo. Cidda dagaalkaasi dabada uu ku hayo ee ka dambeysana waa idila socodsiinaya, insha Allahu tacaala. Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa. Qodobka ugu dambeeyey waa xasaasi weeye. Nin idoora ayaa maqaal dheer qoray, maqaalkaasoo muddo 2 sac keliya ku jiray, meel walbana gaadhay. Maqaalkaas oo ah maqaal aan aaminsana inuusan isagu qorine ee uu yahay maqaal laga soo shaqeeyey. Waa sir weeye, waa faahfaahin baan ka bixin doonaa, waa muhiim. Weliba waxaan codsanayaa qof kasta oo reer SSC Khaatumo qodobkaas ugu dambeeya inuu si fiican u dhuuxo, u dhegeysto. Waa maqaal dheer, laakiin dadkaana cod ahaan haddii Alla kuuran yahay ugu sharaxay. Muuqaalkan sii sheergare, meel dheerna gaarsii. Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadka hore waxaan la soconnaa in shirkii madasha wadatashiga maamul goboleedada ee uu ku baaqay, doonayeyna inuu sawir la galo, in uu fashilmay markii cid u tagta la waayey. Puntland, SSC Khaatumo iyo Jubbaland meel cad bay iska istaageen, si cad bayna ugu sheegay inaanay shirkaasi kasoo qaybgelin. SSC Khaatumo laguma casuumin. Hase ahaatee, xogaha iyo wararka aanu helnay waxaa weeye, markii dambe uu yidhi waraaq baan soo saaraya, in Khaatumo ay ka diiday oo ku tiri mar haddii waraaqdii hore official tahay, waraaq dambe madaxweynow dooni mayno, shirkaana kama qaybgelayno. Haadaa wabilahi tawfiiq. Saasaa lai sheegay. Sidaas horta shirkii ku baaqday. Nimankii Hawiye ee dowlad goboleedada ee Qoorqoor lahaa ee lahaa Cali Guudlaawena, iyaguna baakin bay galeen markay arkeen in waxaweye nimankii Daarood ee qoorweynta ahaa aanay shirkaa ka qaybgelayn. Wiilkoodii Xasan Dhiiqo, Xasan Baraf, Xasan Culusow, Xasan Munaafiqna uu dhiiqo dhex fadhiyo, iyaguna baarkan bay u galeen shirkaasi. Saasuu ku fashilmay. Odaygii Cali Jabarti ee laandheeraha ahaa ee Raxaweyn ee waxaweye Koonfur Galbeedna, isagu waa laandheere, wuxuu yidhi waktiba ma hayaba, xaalad caafimaad ayaan ku maqana. Sidaa daraaddeed waxaa isugu soo haray laba nin, Madaale oo aan Muqdisho wada maamulin iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa waxa weye dalku shirkiisa oo dhex fadhiistay. Labadaa nin Soomaali ma mateli karaan? Masiir Soomaaliya ma ka hadli karaan? Waa maya. Waxaa la odhan karaa Xasan Sheekh Maxamuud waa uu fashilmay. Horena idinku sheegay, Xasan nin Soomaali hogaamin kara maaha. Xildhibaanada Soomaaliyeed ee doortay ee ku qanacsanaa waxaan leeyahay, wax kasta Xasan uu haleeyo, maalinta qiyaamo waa laydinkala xisaabtamaya. Sababta waxaa weeye, Soomaali idinkaa u keenay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan idinkaa u keenay. Xasan horaa idinku sheegay, Hawiye Action Group ayuu xogeeye guud ka soo noqday. Daaro nacaybku ay biyo dhigtay weeye. Maanta zero buu taagan yahay. Waxaa lagu yidhi sawiraad nala gelaysay ma jirto, dastuurkaagaanan aanan kula lahayn, waxa weye tala aanan kula lahayn. Nin walba deegaankiisa maamushaa. Hal reer hal maamul goboleed ama laba maamul goboleedna isuma keeni karo. Taas waan ku guuleysanay, waana inaynu fashilino wax Soomaali burburinaya, Soomaali aan u adeegeyn. Soomaali dan baa ugu jirta, dan baa ugu jirta. Qodobkaas waa qodob. Iminka dadkii uu boobayaa xarunta damdamiska. Maanta Habargedir baa la siiyey inuu weeraro ayuu isku dayay, laakiin waa u noqon waayey. Habargedir hubkoodii bay la soo baxeen. Weli Soomaaliya dadka shacabka hubka gacantooda ugu jiraa. Xarumihii kale marinaano lahayd ee lahayd xaruntii ciidamada cirka ee Muuse Suudi Yuluxu degan yahay, Abgaal baa degan. Waa xarumo dowladeed wey, cid ka saari kartana ma jirto. Laakiin halka beeraha kale ayuu hubka meelihii ay deganaayeen danta guud ahaa ayuu wada xaraashay, wada iibsaday. Waxaa arkayna Muqdisho shalay dadkii reer Muqdisho ee weliba Hawiye ahaa inay dhaheen Farmaajo godob baanu ka gallay, wiilkaa waa u darsannay, nama dhici jirin, nama barakicin jirin, argagixisan naguma ahayn, nama absolutely. Waxaanu keennay kii na dhammayn lahaa, na boobi lahaa, waa Xasan Manaf, Xasan Munaafiq weeye. War Soomaaliya maanta waxa weye, haddii Alla kuurayo, hooyooyinkii qudaarta gadi jiray, hooyooyinkii masaakiinta ahaa, Xasan waa ka nabadgeli waayeen. Waa ninkaa dhan ee xaruntii Villa Soomaaliya wada Wacaysle geeyey, Abgaal geeyey.
Waxaa loo dhigay masiir Soomaaliyeed, meeshii ugu xumeyd buu dhiiqa waxa haddii ku dhex fadhiista Soomaali. Ninkaasaa loo keenay, xildhibaanadii keenay. Waxaan leeyahay maalinta qiyaama waa ladikala xisaabtamay waxaad Soomaali u keenteen ninkaas. Ninkii meesha ka baxay waxaa li meel aar ka kacay, waxa weye haddii la kuuran yahay atoor fadhiisay. Marka bal meesha Farmaajo ka kacay iyo meesha maanta Xasan maanta la geeyey ka war. Soomaali maalintaasa god lagu riday. Qodobkaas waa qodob. Shirki waa fashilmay, waa fashilmay, waa fashilmay. Waxaa la isugu tegi doonaa teendhada Afisyooni, waa lama huraan taas. Isjijiid sanadkan hadda 2 sana oo dhiman, sana soo socda waa isjijiid. Isjijiidka kadib waxa weye waxaa la isugu tegi doonaa teendhada Afisyooni, doorasho dambe mar kale. Taana watuu ku tegi lahaa wey. Waay, waa qodob. Sababta waxa weye heshiiskii buu ka baxay. Heshiisku dowlad goboleedyada qaar la galay ee ahayd guddiyada doorashooyinkaanu kala qaybsanno. Wuxuu yidhi 18-ka anaa magacaabaya. 15 bay ku heshiiyeen, 18-ka anaa magacaabaya. Ballanta kale uu ka baxay waxa weye madaxweyne ku-xigeen bay kula heshiiyeen qaar ka mid a maamul goboleedadu. Wuxuu yidhi haddii Alla kuuran yahay waa ra-iisul wasaare, aan waana cayrin karo wey. Marka nimanka maamul goboleedadu caqli bay leeyihiin. Weliga taladaada ma iska qaadi lahayd? Taladaada Xasan Culusow mau gudbin lahayd? Waa maya wey. Soomaali waxaan leeyahay 2 sanaa u dhiman, labada sana aynu dhexda xidhanno, aynu dalka si aynu u badbaadin lahayn aynu falowgooda galno, falowgood galno insha Allah. Qodobka waan laayay, intaasaan ku dhaafaya. Qodobka kale, inta looba 11 ruux ayaa ku dhaawacmay dagaal beeleed u dhexeeya beelaha Habar Jeclo iyo Habar Yoonis, gaar ahaan beesha Biciide iyo beesha Muuse Turwaa Habar Yoonis. 11 baa ku dhaawacmay. Waxaa la sheegay toddoba inay Habar Yoonis tahay, afarna ay tahay Habar Jeclo. Waxaa laga sheegay ilaa saddex ilaa afar qof oo kalena in ay ku dhinteen oo Habar Jeclaa. Weerarka waxaa qaaday niman Habar Jeclaa oo Biciidaa baa qaaday. Weerar gaadmaa buu ahaa, waxaana uu dagaalku ka socdaa deegaanka la yidhaahdo Wadaagsin oo markaasi u dhow degmada Ceerigaab ee xarunta gobolka Sanaag. Dagaalku muddo dhowr saacadood ayuu socday. Waxaa la sheegay weerarkaasi inay ka dambeeyeen Muuse Biixi oo doonaya in uu halkaasi colaada ka horeeyo, maadaama uu wajihi kar waayey halka SSC Khaatumo furimaha hore ay ku sugan yihiin iyo ciidamo maleeshiyeed beeleedkii uu halkaasi kusoo ururiyey. Markuu ogaaday ayuu kaartadii bedelay, waxaana uu Habar Jeclo ku hubeeyey beeshii Habar Yoonis. Dagaalka waa uu socday, gelinka dambe ayuu istaagay. Dabcan ciidamo badan iyo gurmad badan baa jira. Habar Jeclo waxay gurmadka ka helaysaa yeesaanada waxa weye waa halka ciidamada militariga jabhadda argixisada SNM ayay gacansaar la leeyihiin oo ay ka helayaan. Laakiin Habar Yoonis waxa keliya ay runtii wax ka helayaan hadday saanad iyo rasaas noqoto waa beelaha Harti ee gobolka Sanaag. Dabcan saan xogta ku hayo, dagaalkaasi waa dagaal faraha la iskaga gubtay ayuu noqday. Berito inuu sii socdo ayay u badan tahay. Sababta waxa weeye gaadmada cidda ku horeysay waxay ahaayeen ama dagaalka ku horeysayba nimankan Habar Jeclo dabcan baa ku horeysay. Nin waxa weye Habar Yoonis oo runtii qaaliya, sida ay sheegeen dadka goobjoogayaasha, ayay gaadeen, taasaana sababto in dagaalkaasi uu bilowdo. Muuse Bixi wuxuu go-aansaday inuu Habar Jeclo ku hubeeyo Garxajis, gaar ahaan Habar Yoonis, xukunkan uga faa'iideysto cashuurta ay qaadaan oo ay ka qaadaan magaalooyinka ay joogaan ee jabhadda argixisada SNM ay maamusho. Ayuu doonaya cashuurta ay uu ka qaado hooyada Garxajis inuu markaasi Habar Jeclo uu ku hubeeyo. Marka dagaalku insha Allah wixii kasoo kordhana waa idila socodsiinaya insha Allahu tacala. Qodobkaasna waa qodob. Arrinta xiisaha leh waxa weeye nin la yidhaahdo Cabdi Yaasiin oo markaasi Habar Jeclaa, gaar ahaan beeshaas Solomadow dhashay. Waxaa dhalay, waa wiil yar baa lagu yidhi, waxaa dhalay haddii Alla kuuron yahay ninkii Faysal Cabdibatan maalintuu Burco joogay ninkii lahaa "Faysalow waa kugu hurudnaa" ee ku faraxsanaa, ninkaasaa dhalay. Maqaal dheer buu qoray. Maqaalkaas wuxuu ahaa sir fakatay buu ahaa, laakiin markiiba waanu gacantaanu ku dhignay. Bulshada waxaan rabnaa inaan la wadaagno. Marka si u fiirisid waa caqliga Isaaqu sidana u fukaraya, waana wixii ay 15 sano deegaankan ay kusoo maamulayeen. Waxa maqaalkan ay ku caddeynayaan Dhulbahante waktigan la joogo, Dhulbahante midaysan inaysan Isaaq ka adkaan karin, Isaaq inuusan ka adkaan karin, laakiin Dhulbahante ay kaga adkaan karaan in ay divide and rule, ay kala qaybiyaan, kala qaybi xukun. Intaan ba Dhulbahante ay kaga adkaan karaan. Maqaalka ayaa sidan u dhignaa. Si fiican fadlan, si fiican u dhuux, si fiican fadlan u dhuux. Kolley qaad weyne waa ku tegay, waan ogay qaadkay cunaan anu garan maayo.
Waxa uu maqaalka ciwaan uga dhigay "Iminkaan rabaa inaan hadlo. Muuse Bixi haddaan ahaan lahaa dagaal kuma qaadin Laascanood xilligan." Sabab shucuubta ama ummadaha haddii dareen khatar ah jirto waxay u midoobaan dagaalka iyo furinta dagaalada. Reer Laascanood ama Dhulbahante way midaysan yihiin, deegaankoodii ayay joogaan. Sida looga adkaan karo iyagoo midaysan way adag tahay. Jabhadda magaca iyaga isu yaqaana uu yeedhi maayo, lakiin magacaan u aqaana uu yeedhaya. Jabhadda argagixisada SNM ha isticmaasho siyaasadda qeybi oo xukun, divide and rule policy, si uu u guuleysto iyadoo dagaal gelin dhiig badan uu ku daato. Jabhadda argagixisada SNM ha badasho aragtideeda dagaalka. Waa in dadka reer Laascaanood laga shaqeeyaa sidii loo kala furfuri lahaa dhexdooda. Waa inay xukuumadda jabhadda argagixisada SNM samayso 14 garaad oo cusub oo Dhulbahantaa iyo cuqaal cusub oo feega oo jabhadda argagixisada SNM daacad u ah, adeecayaalla u ah, oo lagu bixiyo dhaqaalo badan in dadkooda sida eheladooda loo siiyo jagooyin sarsare iyo qandaraasyo dawli ah si loogu garaaco garaadada iyo cuqaasha, qabiiladoodana dhexdooda ku yeeshaan saameyn toos ah, saameyn taas oo jabhadda argagixisada SNM faa'iido weyn u ah. Waa in jabhadda argagixisada SNM dib u howlgelisaa dadkii la shaqayn jiray dagaalkii ka hor reer Laascaanood oo ahaa shaqaalihii rayidka ahaa iyo dadkii ciidamada ku jiray sida militariga, booliiska iyo sirdoonka. Dadka shaqadooda ha noqoto maamulka Cabdiqaadir Firdhiye, madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye, horumar inuusan ka sameyn siyaasadda, amniga, ammaanka, dhaqaalaha iyo horumarka bulshada, oo muran iyo khilaaf dhammaad lahayn dhexdiisa laga abuuraa waa Khaatumo. Jabhadda argagixisada SNM dani uguma jirto in yar oo horumar ah oo Khaatuma gaadho ama ku tallaabsato. Waa in xidhiir lala sameeyaa beelaha Dhulbahantee diidan maamulka oo uu hogaamiyey madaxweyne Firdhiye. Dadku waa inay u xiisaan xukunkii argagixisada ahaa iyo sidii dib loogu soo celin lahaa. Ala tahay jabhadda argagixisada SNM waa inay gudaha magaalada Laascaanood ka samaysata ugu yaraan 500 ilaa 1000 maleeshiyaad ah oo mushaharka ay siiso magaalada foodo ka dhiga, sida dadka oo loo abuuro cadow aan jirin oo khatar dadka oo dadku khatar dareemaan iyo amni la-aan. Sidaa darteed maamulka Khaatumo nacaan oo ay ka hor yimaadaan oo ayna ka hor yimaadaan kuna kacaan. Reer Laascaanood waa inay mujtamac qabiil ah oo ballaaran maalin iyo habeen qura ama bilo lagama adkaan karo ilaa dhexdooda laga shaqeeyo oo midnimadooda la burburiyo mooyaane oo shaki iyo is-aaminaad darro lagu abuuro. Jabhadda argagixisada SNM waa inay gudaha Laascaanood ka abuurtaa unug hurda oo ka shaqeeya buubuuninta khilaafaadka u dhexeeya beelaha dhexdooda. Sidii jabhadda argagixisada SNM uga baxday gudaha Laascaanood, waxaa ka dhacay ku dhowaad 80 kiis